Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaa waa bartaan YouTube ku leenahay, Seteye Production One, barashada cilmiga computerka, xoogaha muhiimka, arrimaha bulshada iyo sidoo kale barnaamijyada diinta Islaamka iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Haddaba casharkeena noqonaya casharkii 43aad. Waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee limit lagu sameeyaa macaamiisha deynta kaa qaata. Haddaba arrinkaasna waxaa laga soo sameeyaa point of sale. Haddaba si aan u sameyno, waxaan tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay customer lists, si aan macmiilka limit ugu sameyno. Click marka siino customer lists, macmiilka ugu horeeya noo soo baxay waa Tayasiir Wholesaler. Marka Tayasiir si ay joogo, waxaad tegi doonaa halka ku qoran tahay edit. Edit click marka siisid, daaqad ayaa kuu furmi doontaa, daaqadaasoo magaceeda lahaa edit customer. Waxaad ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay customer. Markaasi customer account limit ayaad odhan doontaa. Halka account limit ku qoran tahay, waxaad odhan doontaa limitka accountkiisa waxaan ka dhigi doonaa 400. 400 marka accountka limitkiisa saa uga dhigtid, account balancegiisu hadda waa 225, ee available creditkiisuna waa 175. Save ayaad odhan doontaa. Ka ku xiga waxa weeyaan Udugsame Shop. Udugsame Shop click baan siin, dabeetna edit ayaad ku dhufan. Edit markaad tiraahdid, waxay tahay Udugsame Shop intee ayaa limit uga dhigaa? Udugsame Shop wax hore oo lacag laguma lahayn, hadda ayaan limit u sameyneynaa. Waxaad tickta saari doontaa use with the QuickBook ayaad tickta saarin, charge accountna tickta saarin. Halkaa waxaad doonta haddaba lacagta limitka laga dhigaya waa kee, oo 300 ayaan uga dhigaynaa. Hadda saddexdii boqolba way banaan yihiin, account balance lagu leeyahana ma jiro. Saas ayaan save and close gorana. Save marka tirahdid, sidaas ayaad kaga baxday, limitkiina saasaad ugu samey. Casharkeenu halkaas nagu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.